Ku hayo.
Waa garta. Adi waxaa ahayd darawalka gaariga kaxeynaya, soo maaha?
Haa, darawal gaari kixinaya.
Waayahay, sidee wax u dhaceen marka habeenkaas? Iiga sheekee.
Niyo hadda qareen inaan qabsanaa rabnaa, qareemo badana aado yimid, dacwadii beri iyo wixii ka dambeeya la bilaabaa ma.
Tani waa arrin murugo gaar ah wadata, waana gabdho xalay lagu kufsaday degmada Dayniile, weliba iyaga oo u ciid doontay qaar ka mid ah eheladooda oo degmadaasi degganaa. Haddaba xaafaday ka dhacday kufsi wadareedkii xalay loo geystay gabdho Soomaaliyeed? Waa imise tirada gabdhaha la kufsaday? Waa sidee haatan xaaladooda caafimaad? Warbixintan tiiraanyada leh ayaan idinkaga diyaarshay, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like saartaan si ay gabdhahani u helaan cadaalad, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu xidhan si aynu ula jaan qaadno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Hana ilaawin inaad qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reebto, like iyo followna dheh page-kayga Wariye Cabduqaadir Siisi si aad u hesho xogaha qarsoon ee aynu maalin waliba halkan ku baahinno. Waadna ku mahadsan tahay, daawade, la jaanqaadkaaga. Xalay oo dhammaan waddamada Islaamka looga dabaaldegayay habeenkii labaad ee Ciidulfidriga ayaa deegaanka Daarulxadiid oo ku yaala duleedka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaa lagu kufsaday shan gabdhood oo u ciid tegay, islamarkaana doonayay in ay farxadda la qaataan qaar ka mid ah eheladooda oo halkaa ku sugnaa. Ragga xalay gabdhaha kufsaday oo tiro ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo shan ruux ayaa kala degay gaari ay saarnaayeen gabdhahani xilli ay ku wajahnaayeen guryihii ay ka yimaadeen. Waxaana la sheegayaa in gabdhahan ay ahaayeen tiro ahaan ilaa iyo shan gabdhood. Waxaana la sheegay oo wararku qaar ay tibaaxayaan in gabdhahaasi halkaasi si xun markaasi loogu kufsaday, iyaga oo qaar ka mid ah gabdhihii xalay la kufsaday haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliyeed oo saaka ilaa iyo xalay howlgallo ka sameeyey deegaanka uu falku ka dhacay ayaa ku guulaystay, sida ay wararku sheegayaan, inay soo qabtaan saddex ka mid ah eedaysanayaal lagu eedaynayo inay ka dambeeyeen kufsigii xalay loo geystay gabdho u ciid tagay qaraabadooda, oo markaasi haatanna xaaladooda caafimaad qaar ka mid ah gabdhahaasi si weyn looga dayrinayo. Bilooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxa ay ka caaganeed kufsi la mid ah kan oo kale. Hase ahaatee xalay waxaa dhagaha dadka ku soo dhacay war aysan jeclaysan kadib kufsigii xalay loo geystay shan gabdhood oo qaraabo dhow ahaa, islamarkaasna u dalxiis tegay degmada Dayniile, wakhtina la soo qaadanayay qaar ka mid ah eheladooda oo halkaa ku sugnaa. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, daawada, waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim tahay inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badani u gaaro, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu xidhan si aynu ula jaan qaadno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Hana ilaawin inaad qaybta hoose ee commentiga aragtidaada ku aadan muuqaalkan aad inoogu reebto. Page-kan Wariye Cabduqaadir Siisina like iyo follow inaad dhahdo ayaan mar kale kaa codsanayaa. Aadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed Siisi.
2 saac, saaxib, gabdhihii shan gabray ahaayeen way kufsadeen, saaxib macaane. Gabadha mida uur leh, midna uma leehayd.
Gabarna uure lahayd, gabarna umule ahayd. Shantii gabdhood ma wada kufsadeen mise qayb ka miday kufsadeen marka?
Kulli waa kufsadeen, sax macaane.
Habeen wanaagsan. Marka hore saacadda aad ka daawanaysid page-kan sheekadan ayaan kugu salaamaa. Marka labaad waxaa idinla wadaagi doonaa qeybo ka mid a wareysi aan la yeeshay shan gabdhood oo lagu kufsaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel u dhexaysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Daynile. Isku dhidhiib ay sameeyeen labada maamul kadib, waxaa hadda lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo saddex ka mid a eedeysanayaasha lagu eedeeyey in gabdhahaasi ay u geysteen kufsi, dhac iyo jirdil. Marka hore waxaan la sheekaysan doonaa darawalka habeenkaas gaariga kaxeynaya. Kadib waxaa qayb ka mida wareysigan ka qayb qaadan doona, hadduu aan la idmo, wiil ka mida gabdhaha mid ka mida la dhashay. Laakiin qisooyinka cajiibka ee ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan kiiskan, waxaa ka mid ah.
Abo ko gabdhaha gurigooda ka soo qaaday, nimanka waa ag maray, control ay fadhiyey, controlka Beeko oo dhinaca jabadka soo aadaya oo Dani laga leeyahay.
Waa gartay.
Marka lacagga $1 noo tuur, haddii kalma maraysa dheheen. Lacagta halka doolar u tuur, waa maray. Soo noqodkii hal sac weyni ma ahayd, waa soo maray. Wax liigu weydiy, toosh laguma ifin, xabadaa lagu bilaabay.
Goobta xabadda lagaga bilaabo halkeed marka?
Waxaa waaye kontaroolka waxyar u jirtaa.
Waaya, kontaroolkaas yaa gacanta ku haayo? Ma ciidanka degmada Dayniile mise ciidanka
Ciidanka Jacfar ku hayo, ciidanka Jacfar degmada Daniel ku hayo.
Waa gartay. Adi waxaa ahayd darawalka gaariga kaxeynaya, soo maaha?
Haa, darawal gaari kixinaya.
Waayahay, sidee wax u dhaceen marka habeenkaas? Iiga sheekee.
Habeenkaas saamaane markii aa soo galay kontaroolka waxyar aa soo dhaafay.
Haye.
Xabadaa lagu bilaabay.
Waa gartay.
Xabad marka lagu bilaabay, gabadhii gaari ii saarneed waxay dhahday, "Ilmaha iga dilin, gaariga jooji." Stereo u lagta maante.
Waa gartay.
Gaariga aa istaaga waa aa joojinaya, boqori aa ka madaxa iga saaray, waa liisoo dejiyey. Wegii xoodaa laga bilaabay, waa lii dilay.
Okay, xabadaha ma gaariga wax ku dhacaa jiro mise waxay mareen geesay kaa mareen xabadaha? Sidee, intee lagu riday?
Hal xaba gudaho ii soo galay, xabadna bagaalo iga jibiyey baabuur kor.
Waa gartay. Kadib maxaa dhacay?
Kadibna waxaa dhacay baabuurkii darawalaa galay, gadaalaa loo celiyey, meel duura lagu leexiyey.
Waa gartay.
Marka 2 saac ayna haysteen baante.
Waa gartay. 2 saac ay idiin haysteen, maxaa dhacay?
2 saac saaxib, gabdhihii shan gabray ahaayeen, way kufsadeen saax macaane. Gabadha mida uu lehe, midna uma leehayd.
Gabarna uuray lahayd, gabarna umulay ahayd. Shantii gabdhood ma wada kufsadeen mise qayb ka mida kufsadeen marka?
Kulli way kufsadeen sax macaane.
Waa gartay. Shantii gabdhood imisa xaas ahayd, imisa madax bannaaneed?
Waxaa xaase saddex, waxaa xaase afar xaase, halna gabar waay.
Barbaariya ubadka iyo macallin abashaan ahaa, astaantii taranka iyo ayaha guusha.
Niyo horta arrinta markii hore nataliyihii oo qaybtaas wuu diiday rag inuu soo wareejiyo, ma fahanti?
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday Xasan Jaamici ayaa yimid, Farxaan Qololaa loo wada tegey. Saasaa niyo raggaa lagu keenay, baryo laguma keenin, fahanti?
Waa raggii shalay la keenay ee haddana la sii deynayo, soo maaha?
Shalay raggii gabdhaha loo geeyay ay ku caddeeyeen. Markii la wacay raggaasi keen CID da laga wacay, ninkaana waa ka madax adeegay, teleefonka u dansaday. Kadib adiga Xasan Jaamici ama galabtaa loo yimid, ma fahanti?
Waa gartay. Xasan Jaamici waa kuma?
Xasan Jaamici waa corneel, waa nin military ah oo Shabeellaha Hoose.
Kiiska u sii soconaynaa. Marka waxaan kaa rabaa hadda labada nin maadaama la soo celiyey.
Ninkaasi gabadha habaryartay oo wax u yahay isaga, ma fahanti?
Waa gartay. Hadda labada nin, waa gartay. Hadda labada nin maadaama dib loo soo celiyey, gabdhuhuna ay ku caddeeyeen, xaalka hadda siduu maraa?
Niyo hadda qareen inaan qabsanaa rabnaa, qareemo badanaa aado yimid. Dacwadii beri iyo wixii ka dambeeya la bilaabaa, ma fahanti?
Okay. Arrintaas marka maamulka degmada Dayniile iyo maamulka ceelasha biyaha arrintaas inay ka hadleen mala socotaan oo ay?
Waa la wacay Jacfar Farxaan Qaroolaa wacay. Ayayna maqlaynay, wuxuu yidhi waxaas shaqo kuma lihi aniga, nin gabar gabdho kufsaday shaqo kuma lihi, soo qabsada toogta, nin gadaal lama marsoo dhahay nin gabar kufsaday, ma garan.
Waa gartay, waa mahadsanta. Waxaan kaa rabaa marka raggan hadda la soo qabtay ee labada nin, iyagu maxay ahaayeen? Ma ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa degmada Daynile ku sugnaa, ama waa kuwii ceelasha biyaha ku sugnaa?
Waa niman wadada galay, laakiin waxay ka tirsan yihiin Dayniile.
Maamulka degmada Daynile.
Gudoomiyaha degmada Dayniile oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo kormeer ku sameeyey deegaanka qaybihiisa kala duwan ayaa been abuur ku tilmaamay warar lagu daabacay baraha bulshada oo sheegaya in kufsi wadareed haween loogu geystay gudaha deegaankaasi.
Waxaa waayahan baraha bulshada aan uga faa'iidaysana meeshan oo baraha bulshada la wareejinaya waayadan gabdhaa la kufsaday, waxbaa intasaan la yeelay habeenadan maalmahan la waday. Waxaas waxaan idin sheegaynaa inay wax kama jiraan yihiin. Ayagana dad aan akhlaaq lahayn oo ku batay baraha bulshada oo waxay rabaan iskaga qora oo waxay rabaan iska sheega. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa deegaanka degmada Dayniile wax ka dhacay marka dhaci doona insha Allah inayna jirin. Annaguna u taaganna habeen iyo maalinba inaan waxba ka dhicin oo dadka shacabka ah oo deegaankaas degan ay ammaan buux ay helaan.
Inkastoo hadda la soo qabtay saddex ka mid a raggii kufsiga geystay, balse laamaha dowladda weli waxay ku raad juraan laba nin oo ka mida raggii dhibaatada geystay. Soo qabashada raggan waxaa loogu mahadcelinayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, si la mid a Xasan Jaamici oo isna ah korneel ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, balse ehel ka mida gabdhaha dhibaatada loo geystay. Mar walba waxaan u rajaynaa gabdhahan iyo gabdhaha kaleba ee cadaalad darrada wajahaya in dhammaantood ay helaan cadaalad. Haddii dadkeenu ay ka qayb qaataan la dagaalanka kufsiga iyo dhibaatooyinka dumarka lagu hayo, waxaa yaraan doono in gabdhuhu ay la kulmaan kufsi, jirdil iyo dhac joogto ah.